Allah u naxariistay, waxaa si heer qarana loogu aasay magaalada Hargeysa marxuum Xaaji Shide Xaaji Diiriye oo ka mid ahaa ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland, door muhiimana ka soo qaatay horumarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Aaska marxuum Xaaji Shide Xaaji Diiriye waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, cuqaal, salaadiin, dadweyne aad u tiro badan. Waxaana halkaasi lagaga warramay taariikhdii uu ku lahaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland Allah u naxariistay Xaaji Shide Xaaji Diiriye. Mas-uuliyiinta dowladda oo ugu horreeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyagoo tacsi u diraya ehelkii iyo qaraabadii iyo shacabka reer Somaliland uu ka baxay marxuumku waxay ku bilaabeen.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan ka tacsideynaynaa marxuum Shide Xaaji Diiriye oo ahaa ganacsade runtii iyo oday labadaba ahaa runtii. Waxaan ummadda reer Somaliland ka tacsideynaa dhammaan meelay joogtaba iyo gaar ahaan qoyskii iyo eheladu ka baxay. Ilaahay dhammaantood sabir iimaan ka siiyo, isaga naxariista janno Ilaahay ka waraabiyo oo qabri Ilaahay u nuuro. Shide ganacsade caama, oday caama oo howlihii qarannimada, dib u dhiskii dalka Somaliland iyo nabadeyntii iyo isu keenidda ummaddaba runtii qayb ka soo qaatay buu ahaa. Aad iyo aad Ilaahay baan ugu rajaynaa Ilaahay naxariista janno siiyo, inagana dhammaanteen sabir iimaan Ilaahay naga siiyo.
Ilaahay raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto ehelkii iyo qaraabadii iyo jaarkii iyo axbaabtii iyo dadkii ehelkaana samir iyo iimaan Allah ka wada siiyo subxaana wa tacaala.
Ilaahay Shida Xaaji Ibraahim iyo muslimka wixii muslimka ka horreeyay ha u naxariisto. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, ubadkiisii, ooryihiisii iyo ehelkiisii, qaranka Somaliland, asxaabtiisii dhammaanba Ilaahay samir baan ka siiyo.
Dadkii dhammaan khaas aan uga sii ambabaxay, Ilaahay subxaana wa tacaala ciwad khayr qaba Allah soo gadaal mariyo. Saasaynu Ilaahay ka baryaynaa jalla wacalaa. Aynu walaalayaal si shucuur leh ku joogno xabaasha, xabaalahana inaan isku dul taagin, aynu mataqaanaa ajarkana aan qaadano, xabaalahana aynu iska ilaalino, aynu isku dul taagno.
Ilaahay raaskana halkiisii ciwal khayr qaba ha u soo dhigo. Kolley shidadee dadkii ay badan seeqaanin baan ka mid ahaadoo Ilaahay waxaan la ogahay 25kii sano u dambeeyey inuu aad u shaqaystay xagga aakhiro, inuu ninkaasi nin adduunka saahide ahaa oo si dalkaa loo soo galay dhowr iyo labaatankaa sannadood uu aakhiro unu jeeday.
Kaftanka iyo haasawo badani meeshan ma yaallo. Alamru caksu dalik, alamru caksu dalik. Shucuur iyo ixsaas iyo xusn iyo werwer baa halkan yaalla, iyo qof waliba taa inuu ka fikro. Runtii intiinaasoo maaragtay u ducaysay, insha Allahu Ilaahay ducada waa u aqbalayaa.
Ilaahay abaalkii uu shaqaystay iyo ijtihaadkii uu galay diinta iyo uu aakhiro shaqaystay waa abaalkooda ha siiyo.
40 muwaxidiina qofkay ku tukadaan.
Shide Xaaji Diiriye, Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo, samir iyo iimaano Ilaahay ka siiyo dhammaan ehelkiisa, qoyskiisa, qaraabadiisa iyo dhammaan shacabka Somaliland oo dhan. Wuxuu ahaa oday weyn oo ka baxay Somaliland. Sidaa ay raggii igu horreeyeyba ay tibaaxeen, wuxuu ahaa nin ganacsade weyn buu ahaa oo ka soo qayb gaaltay halganadii Somaliland, kii dib loogu xoreynayey, kii dibudhiskii, kii qaramayntii Somaliland, intaba qayb weyn ayuu ka soo qaatay Shide Xaaji Diiriye.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Shide Xaaji Diiriye Faarax, oday weyn oo mataqaanaa Ilahay naxariisna ka waraabiyo, naf waliba way dhimanaysaa. Oday weyn oo ka mid odayaasha waaweyn ee Somaliland, ehludiina, runtii karaamo leh, nabadayntii, dibudhiskii, qarannimadii intaba ka soo qayb qaatay. Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo, inagana ha inagu daba naxariisto, qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxayna samir iimaan ha ka siiyo.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu odhanaynaa wixii Alla ka yidhi. Ilaahay baynu xaggiisa wada noqonaynaa. Alla godka ha u nuuro. Ilaahay rawdatun min riyaadi aljanna ha uga dhigo, beer beeraha jannada ka mid ah. Xaaji Shide wuxuu ahaa nin ehlu khayr ah oo maalintan iyo yoomkan maanta ah nin Ilaahay garansiiyey inuu diyaargaroobo 30kii sannadood oo u dambeeyey iyo noloshiisiiba nin ehlulmasaajid ahaa, ehlu khayr ahaa ayuu ahaa.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa naxariistii janno inuu Ilaahay siiyo. Allaahuma askinu fasiixa janaanik. Ilaahay ha ugu bedelo wuxuu ifka ku haystay wax ka khayr badan aakhiro. Naxariistii janno Ilaahay ha siiyo isagii ummadda muslima. Ilaahay jawaarka ha siiyo shuhadaada iyo ambiyada mursaliinta Ilaahay idinkii.
Aamiin, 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 aamiin.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariista jannaha siiya Shide Xaaji Diiriye. Waa oday weyn oo qiimo badnaa oo runtii ka baxay geyga Somaliland, aad looga yaqaanay inta af Soomaaliga ku hadasha iyo inta Carabaha ee aynu jaarka nahay, Jabuuti hadday tahay, hadday Imaaraadka tahay, hadday Yaman tahay. Runtii wuxuu ahaa dadyowgii ganacsigan dambe casriga ah runtii dadka ugu firfircoon buu ahaa. Intan dambe inkastuu ahaaba nin adduunba iskaga go'ay oo hor Ilaahay u go'ay, waxaan u markhaati furaynaa inuu ahaa nin wanaagsan.